Waxaan u malaynayaa qorshahan looga hadlaayo arrimahan oo cunaqabataynta. Horta cunaqabatayn markii laga hadlo iyo markii laga hadlo sharcigan kale oo ma taqaannaa sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo ma taqaannaa maalgelinta argagixisada, tanay iska quseeyaane lacag dhaqidda iskama quseeyaan. Labadan sharcina maba isla qabsan karaan. In laisu rara ma ogi, ma laisku shaq ma ku laisku isma aqbalayaan, si fuula isuma aqbalayaan. Waxaan ku raacsanahay arrintaas Senator Samsom aan ku raacsanahay. Waxaa jira marka qodobkan oo cunaqabataynta. Aniga horta Baylan wax badan dhegaysan jiray, waxaan u haystay deyn cafintii mar hore in lagu guulaystay. Maxaa yeele Bayla annaga mar hore noo sheegay deynta in la cafiyo. Marka mana la dhihin Bayle beenuu sheegay, rikoorna lagama samaynin. Aniga horta taasaasaan u arkaa. Waxaa jira xilligii dowladda kacaanka 21-ka sane, dowladda qofkii ay rabta inay dhibaataysa ama xirto waxaa la dhihi jiray kacaandiid. Marka qof professor oo sida gaagaabkaasoo kale oo dowladdan u shaqeeya, laba jaamacadoodna ma taqaannaa overtime ku bixiyaa, laleeyahay kacaandiid weeye, waa la xirayaa, 13 sano iska xirnaanaya. Horta arrintan deyn cafinta iyo cunaqabataynta dambe waa kacaandiid, si fiican in loo fahmaa la rabaa. Maxaa yeelay guddigan meesha ku qoran waa dadkii qaranka u shaqaynayay, cunaqabatayntana qarankiyaa keenay. See isu buuxinaysaa? Marka anaa maamaan waxaa jirta Etoobiyaan ku leeyihiin, waxaa leeyahay liji qamaanya abaatu daanya, wiilka waa tuug, aabbuhuna waa garsoore. Haddee dowladda waa sharciga keentay, shaqaalaheedii iyo haydaheedii aana ka shaqaynaya. Arrintaas waxay dhibaato ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsiga xorta iyo tartankiisa dhibaato ku tahay. Maxaa yeelay waxaan ognahay hadda shacabka Soomaaliyeed qaranka waxay ka qaadaan canshuur aan tan dowladda ahayn oo dad shakhsiyaad leeyihiin. Maxaa diidaya dad shakhsiyaad in hantidooda iyo guryahooda kuwo cadow u ah ay yeelaan shabaabkay la shaqeynaan argagixiso wey? Waa tumase dowladda magdhowga bixinaysa beri haddii lagu waayo? Arrintaa lama aqbali karo. Sharcigan oo kale dowladda Kenya samaysatay, annaga deriska nala ah. So waxaa la yidhaahdaa kiisaska markay dhacaan meesha Soomaalida ka tirahda xaajada ma uguba mase waa curud. Hadday xaajadii mar hore dhacday oo noocyo u dhacday, sidii lagu xalliyay dadkii waa lagu xalliyaa, laakiin hadday ugubtahay waa lagu rafaadayaa. Sharcigan dowladda Kenya qaadatay 4500 oo qofaa ugu maqan oo dadka ugu wanaagsanaa oo ugu waxbarashada fiicnaa oo ugu hantiyayaasha ahaa, qaarkoodna waa ku curyaameen. Maxaa yeelay guddigan oo kale loo sameeyey oo dowladda ah, ciidamo gaar ah loo sameeyey, qof la qabiro, qof la toojargareeyo, qof lacag laga qaado, qof la xiro, qof la dilo, qof gaariga laga tuuraa laga dhigay dadkii. Arrintan marka waxaa weeye waa arrin baqdingelin ah, sharci ma aha arrintan. Sharciga dalka ma waafaqsana, dastuurka waa baalmarsan tahay, dowladaha federaalka heshiisku ma aha xubnaha ka ah. Sharcigan maalin dhoweydna waa sheegay, haddana waa sheegaa, hal qodob oo la aqbali kara kuma jiro. Si fiicanaa u akhriyay xeerkan iyo asagana 3% iskama quseeyaan. Waa akrin doontaan, waana akrin, waana ma taqaannaa, waa la arki doonaa. Aniga marka waxaan qabaa, akhyaaray sanatarow, Ilaahay subxaana qaadir ah oo maanta adinka halkaan idin makaniyo oo danaha Soomaaliya inaad ka tashtaan idin sababay, waa idinla xisaabtami doonaa. Kitaabna waa marteen, dadka Soomaaliyeedana u dhaarateen danahooda iyo xeerarkooda iyo sharciyadahooda. War dowladdan iyo prime minister iyo madaxweyne soo kuwii dastuurka dalkoo lagu heshiiyey iska tuura dhaska bina ku tuura yiri maaha. See loogu aaminaa xeer xun oo hindisa sharciyaada haddii la waa la ansixiyey inay dadka badqabayaan oo nabadgelayaan dadka? See loogu aaminaa? Ma Madaxda qaranka ee canshuur antay dowladdan dadka saarto oo dad guryahooda jiifisiinaysa, maa lagu aamini karaa dadkii xoolaadii hantidooda? Dhibaatada Laascaano uu hadda ka wada Muuse Bixi, teeda kale imaanaya Xasan Sheekh inuu Soomaaliya ka sameeyo lama ansixin kara sharcigan. Hal qodoboo la qaato kuma jiro. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa sida senatarada ay sheegeen iyo mataqaanaa sharciyaqaanka senatarka saaxiibkay, sharcigan si fiican ha looga fikira, ha la aqriyo. Maalin dhood waa loo codeeyey. Hana la iswaafajiyo sharcigan hore iyo kan, ha la iswaafajiyo si fiican, mataqaanaa ha la isugu raro, hana la sameeyo cidda kormeerka iyo duljoogteynta kuwe ha la sameeyo. Maxaa yeelay hadda waxaa dhacay gadaa shil ka dhacay, laba sarkaal baa lagu dilay, labadaba qarax, midna gurigiisa loogu xiray, midna baabuurkiisa loogu xiray. Dowladda halkan waxay ka dirtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, dad shacab iyo ciidamo isugu jira lasoo qabtay, waa la xirxiray. Guddiga dowladda ay dirtay habeennimo inta nin nimanka dadka ka mida weli aan 18 sano gaarin la baxday, yay fuusto biyo ku jira inta bac madaxa guryada ku rideen, waana ku dhintay. Waxayna sababtay dad kale inay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan. Dadkii dhammaa oo maxkamadda iyo cadaaladda loo diray waxaasay sameeyeen. Aniga marka waxaan qabaa sharcigan, maalin horaan sheegay, waa mid la rabo dadka Soomaaliyeed in inta dhudhumada looga xiro saliinga la geliyo la rabo wey. Lama aqbali karo sharcigan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.